Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta kulan ku yeeshay wafdigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulankaasi looga hadlayay tayeenta shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda dhexe ee Soomaaliya tan dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Jaamac Xuseen Xasan oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka ay maanta la qaateen wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Saadiq. Injineerka iyo wafdigiisa waxay u yimaadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ku daahfuraan mashruuca tayeynta wasaaradaha howlaha guud. Mashruucaas waa mashruuc lagu tayeynayo ama capacity building loogu sameynayo wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka waa workshopkii ugu horreeyey in inta lagu qabto mashruuca laga dhaadhiciyo bulshada, saasoo kalena ay ku tegi doonaan dowlad goboleedyada kale ee dalka. Marka waxaan ku leeyahay, wasiir, welcome to Hirshabeelle. Waa booqashadii kuugu horreysaan u malaynayaa aad ku timaado Jowhar. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa Jowhar. Maxay ahayday, programkeenuna laga bilaabo maanta ilaa wuxuu inoo soconaya muddo 4 beri ah. Marka insha Allah muddada 4-taa beri ah tiimku waxay assessment ku samaynayaan xaaladda ay ku sugan tahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Hirshabeelle, maxaa laga caawin karaa, maxay u baahan yihiin xagga dhinaca capacity buildingka ama shaqaalaha tayadooda iyo sidii shaqaale wixii ay u baahdaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka oo uu maanta Jowhar u yimid.
Waxaanu rabnaa inaan daraasad guud samayno oo ku aadan baahida dhabta ah ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle, sidoo kalena aanu wax la taaban karo mashruucan tayeynta manpowerka iyo resourceska wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Safarkii ugu horreeyey waxaan ku tagnay gobolka Jubbada Hoose, magaaladiisa Kismaayo, maamulka Jubbaland. Kii labaadna waxaanu ku joognaa magaaladan. Wasiirada oo anigu horeeya, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, waxay safarro ugu kala maqan yihiin gobollada dalka si ay mashruucaanayto daraasad middaan inta u jooga la mid ah ay uga soo sameeyaan, isla bishan dhammaadkeedna aanu dardargelino wax allaala wixii daraasadda ka soo baxda, oo ay ugu horrayso inaan manpowerka wasaaradda howlaha guud ee heer dowlad goboleed aanu dhisno, resourceska ama waxyaabaha ay u baahan yihiin aanu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gaarsiinno.
Xamdi Dhal, Som News, Jowhar.